Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xulalka ilaa iyo haatan usoo gudbay koobka adduunka, UEFA oo sharci cusub oo layaab leh kusoo dartay Champions League-ga, taageerayaasha kubadda cagta oo doortay cidda mudan in la siiya abaalmarinta Ballon d'Or-ka, lambarka uu xiran doono Trent Alexander Arnold, Arsenal oo wadahadal la furtay wakiilka Gyokeres, Rodrigo oo war ka soo saaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, Robertson oo isagana war ka soo saaray kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool. Aynu ku bilownay. Intaanan gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe-ka noo saar channelka, kuna soo biir, kana mid noqo saaxiibada nala jooga. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nala joogayna, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Aad baa umahadsan tahay. Aynu ku bilownaya, waxaa meel xiise leh maraya tartanka isreereebka ah koobka adduunka. Xulal badan ayaa u dagaalamaya sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartanka koobka adduunka sanadka dambe. 13 xul ayaa ilaa iyo haatan xaqiijistay booskooda koobka adduunka ee sanadka soo socda. Xulalka martigelinaya tartankan ee USA, Canada iyo Mexico ayaa iyaga ku jira xulalka soo baxay tartanka koobka adduunka. Xulalka kale ee ilaa iyo haatan usoo baxay koobka adduunka waxaa ka mid ah Jaban, New Zealand, Argentine, Iran, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, kuwaasi oo si rasmiya u xaqiijistay booskooda koobka adduunka sanada 2026-da. UEFA ayaa qaaday tallaabo lagu kordhinayo kala duwanaanshiyaha tartamada Yurub laga bilaabo xilli ciyaareedka 26-27. Kooxaha looma ogolaan doono inay wajahaan kooxihii hore ay ula ciyaareen labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Arrintan waxaa shaaciyay wargeyska Sport Bild, isagoo soo xiganaya guddiga fulinta ee UEFA. Xeerkan cusub wuxuu quseeyaa dhammaan saddexda tartan ee UEFA: Champions League-ga, Europa League iyo Conference League. Ujeedada ayaa ah in la helo ciyaaro cusub, xiise dheeraada iyo isdhexgal caalami oo ballaaran inta lagu guda jiro marxaladaha guruubka. Sida hadda la ogyahay, marka la qabanayo isku aadka heerka guruubyada ee Champions League-ga bisha Agoosto 2028 ee Monaco, weli waxaa suurtagala in kooxaha Jarmalka sida Bayern Munich, Leverkusen iyo Dortmund ay iswajahaan kooxihii ay la ciyaareen xilli ciyaareedkii hore, laakiin isreereebka noocaasi ah ayaa la baabi'in doonaa laga bilaabo 2026-da. Tallaabadan waxay qayb ka tahay isbeddel ballaaran oo UEFA ay ku sameynayso Champions League-ga kasoo bilaabanaya xilli ciyaareedka 24-25. Qaab ciyaareedka liiga foomka ah ayaa dhigaya in koox kasta ay ciyaarto sideed kulan oo guruubyada, iyadoo la wajahaya sideed kooxood oo kala duwan, waana nidaam hadda lagu xoojinaya sharciga cusub si looga hortago isku aadka ama isku soo laalaabashada kooxihii horay iskula ciyaaray. Warbaahinta Faransiiska ee loo yaqaano L'Équipe ayaa qaaday codbixin cusub oo ku saabsan ciyaaryahanka ugu cad ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan. Natiijada codbixinta ayaa muujinaysa in Ousmane Dembele uu yahay kan ugu cadcad, isagoo helay 44 codkii la dhiibtay boqolkiiba. Weeraryahanka PSG ayaa door muhiima ka qaatay ku guuleysiga Champions League-ga markii ugu horeysay kooxdiisa. Lamine Yamal, xidiga daada yar ee Barcelona, ayaa galay kaalinta labaad isagoo helay 41%. Xidigan 17 sano jirka ayaa bandhig aada u qurux badan sameeyey xilli ciyaareedkan. Mbappe oo ku guuleystay European Golden Boot-ka kadib markii uu dhaliyey in ka badan 40 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Madrid ayaa isla helay dhibco 21%, isagoo galay kaalinta saddexaad ee kala sarreynta. Trent Alexander Arnold ayaa la xaqiijiyey inuu xiran doono lambarka 12aad ee kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Lambarka 12aad ayaa caan ka noqday Madrid markii uu xirnaa Marcelo, kaasi oo kooxda la qaaday koobab badan isagoo lambarkaasi xiran. Eduardo Camavinga ayaa isna muddo xirnaa lambarka 12aad, balse hadda waxa uu xiran doonaa lambarka lixaad. Trent Alexander oo dhowaangala kooxda ayaa qaadanaya lambarka 12aad xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Arsenal ayaa wadahadallo horumar leh la yeelatay wakiilka weeraryahanka reer Sweden Victor Gyokeres si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada saxiixa ciyaaryahankan, sida uu sheegay warar laga helay Bortuqiiska. Gyokeres ayaa si cajiiba u dhaliyey 54 gool 52 kulan oo u saftay Sporting Lisbon xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, ahaana kaalin muhiima mid ka qaatay hanashada horyaalka Burtuqaalka ee Premier League. Weeraryahanka ayaa sidoo kale si weyn usoo jiitay dareenka kooxo badan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Manchester United, Chelsea, Juventus iyo Arsenal. Dhammaantood waxay muujinayaan xiisaha ay u qabaan saxiixiisa. Sporting Lisbon ayaa la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahanka haddii lagu bixinayo ku dhowaad lacag 100 milyana, qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa. Si kastaba haatee, madaxweynaha Sporting Lisbona Federico Varandas ayaa si kulul uga jawaabay hadal kasoo yeeray wakiilka ciyaaryahanka Hasan Santia, kaasi oo sheegay in heshiiska qiimo go-an ka hor intaanu suuqa kala iibsiga furmin. Warbaahinta CNN ee Burtuqaal ayaa waraysiga Record soo xigatay, waxayna Arbacadii sheegtay in madaxa sare ee Arsenal ay kulan la yeesheen wakiilka Gyokeres, iyagoo la filayo in dalab rasmiya laga gudbin doono saacadaha ama maalmaha soo socda. Warar kaloo hoose ayaa sheegaya in Gyokeres uu si gaara u codeeyey inuu doorbidayo ku-biirista Arsenal, isagoo ka hormarinaya kooxaha kaleente ee tartanka kula jira sida Manchester United iyo Chelsea, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Andre Robertson ayaa si rasmi ah uga hadlay mustaqbalkiisa, isagoo sheegay in wadahadallo hordhacle oo ku saabsan kordhinta qandaraaskiisa ay u socdaan Liverpool. "Waan wada hadalnay, dabcan waan wada hadalnay. Kooxdu waxay yeelatay wadahadal wanaagsan wakiilkayga iyo aniga, laakiin mustaqbalka waxa dhacaya lama hubo. Waxa keliya aan ogahay waa inaan berri u duulayo fasax, waana mid si weyn ii anfacaysa. Waxaan u baahanahay nasasho kadib xilli ciyaareed dheer, kadibna waxaan dib ugu soo noqonayaa isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Taas ayaana ah halka maskaxdayda ay ku jirto. Marka hore uma eegayo wax fog, mana bilaabi doono waxa hadda socda. Waxaan ogahay meesha aan ka taaganahay kooxda. Hal sana ayaa ka harsan qandaraaskayga, waxaana la hadal hayaa kooxo badan, laakiin diiradaydu hadda waxay tahay in noqdo aabe muddo usbuucyo ah, wakhtiga soo socdana aan caruur markaasi caruurtayda la qaato. Kadib waxaan isku dayi doonaa inaan si buuxda ugu soo laabto isku diyaarinta diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Marka go'aamada ay yimaadaan, markaas ayaan arki doonaa waxa dhacayu markaasi Robertson, kadib markii Liverpool ay la soo wareegtay ciyaaryahan booskiisa. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca, Gunners ayaa si dhow ula socota xaaladda Rodrigo kadib markii Madrid ay lasoo saxiixatay weeraryahan cusub oo magac leh. Arsenal waxay rajaynaysaa inay soo jiidato xidiga Braziliyaanka, iyagoo u ballanqaadaya door muhiima, maadaama laga walaacsanaa wakhtiga ciyaareed oo yaraa awgeed. Haatan Rodrigo ayaa si farxad leh ula tababaranaya macalin Xabi Alonso, wuxuuna ka laabtay fikirkiisii ka haystay ka tegista kooxda. 24 sano jirkan ayaa weli ay ka go-an tahay inuu weli mustaqbalkiisa kusii kordhiyo Santiago Bernabeu, taasi oo soo afjaraysa rajada kooxda Arsenal ay ka qabto in ciyaaryahankani ay lasoo wareegto. Waagaag daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkayga gorfaynta ciyaaraha inay hayay. Intaan kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.